Waa ninkuu furay ku gowracay Gacanlibaax. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Somaliland iyo dowladda Somaliland inaanan wax allaale wax daya ah oon ka qaadanaya aanay jirin.
Annagoo ka soo hadlaynaa degmada Lafaruug iyo buurta la yidhaahdo Hegab, waxaannu u sheegaynaa beelweynta Garxajis iyo nimankii Habar Jeclaa wax qaraaraday iyo dowladda Somalilandba, waxaannu u sheegaynaa inan yaroo inankayagii gowraceen oo hiradii inankaa la gowracay in adeerkay uu ahaa oo aabbihiina kaayula joogow yahay. Habeen walba muraaqa seexan kari mayna inanka ka soo hanjabaya garhkaa Gacanlibaxaynu ku toosan eanu hoostiisa taaganahay. Waxaannu u sheegaynaa wax diyo hortaannu qaadanaynaa ma jirto. Jabhaddaannu balansanay waxay noo joogtaa Hegabo. 24 saacadood gudahood baanu doonaynaa oo fure inaannu isugu tagno qoolka buurta. Halkuu imika taagan yahay bay saacaddaa noo muuqata.
Waxaan idiin sheegayaa jabhadeedii aanu ballansanayn ee aanu ballansanayn caawa idinkuna way isu tegaysaa, waa inoo Heegabo ee caawa waxaynu waynu ku tala qaadanaa.
Ciise Muuse u diyaargarooba haddii Ilaahay ka dhigo, waa inoo sidaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan waa nin waliba wuxuu haabuu noqon doonaa.
Magacaygu waa Jamaal Xasan Gule. Waxa aan dhalay Nuuraddiin Jamaal Xasan Gule. Waa ninkuu furay ku gowracay Gacanlibaax. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Somaliland iyo dowladda Somaliland inaanan wax allaale wax daya ah oon ka qaadanaya aanay jirin. Hadday taklaxati tahay iyo hadday dowladdii qorta tahay, labadaba mid aynaan rabin oo aanan rabin ayaa halkaa ka caddaynaya. Waxaan u sheegayaa oo fureenna godobtayda anigu waan ogahay. Waxa weeye ninka inankiisa dishay baan waxaa deganta Gacanlibaax, annaga waxaa joogaa Lafaruug, waxaan joogaa Lafaruug. Waxaa marta waddada halbowlaha ee Hargeysa Berbera xidhiidhsa. Waa inoo beri 8da iyo Gacanlibaax. Kafataa soo qaado, anna kafataa soo qaadaya. Wax kale oo aynu kulmadeenu face to face face ku imaana Gacanlibaax berri. Kafataa soo qaadana, kafataa soo qaadaya. Gacantaada ku kalsoona, gacantaada ku kalsoona, qorigaa ku kalsoona, qorigaa ku kalsoona. Wax kaloo maanta yaalla oo aan ka sugayaa dowladda Somaliland iyo Garxajis soona ma. Waxaan idiin sheegayaa jabhadeedii aanu ballansanayn ee aanu ballansanayn caawa idinkuna way isu tegaysaa, waa inoo Heegabo ee caawa waxaynu waynu ku tala qaadanaa. Aroorta waxaan tegaya anigu Gacanlibaax, intay raacaysaa waa qorsheynaysaa, sidaasay isku ognahay. Caawa waan isugu imaanaya Heegabo.
Annagoo ka soo hadlaynaa degmada Lafaruug iyo buurta la yidhaahdo Hegab, waxaannu u sheegaynaa beelweynta Garxajis iyo nimankii Habar Jeclaa wax qaraaraday iyo dowladda Somalilandba, waxaannu u sheegaynaa inan yaroo inankayagii gowraceen oo hiradii inankaa la gowracay in adeerkay uu ahaa oo aabbihiina kaayula joogow yahay. Habeen walba muraaqa seexan kari mayna inanka ka soo hanjabaya garhkaa Gacanlibaxaynu ku toosan eanu hoostiisa taaganahay. Waxaannu u sheegaynaa wax diyo hortaannu qaadanaynaa ma jirto. Jabhaddaannu balansanay waxay noo joogtaa Hegabo. 24 saacadood gudahood baanu doonaynaa oo fure inaannu isugu tagno qoolka buurta. Halkuu imika taagan yahay bay saacaddaa noo muuqata. Raggii buurtan geli jiray baanu haynay Gacanlibaax qolasheeda ku wareegi jiray godadka ku lahaa baanu god iyo god baanu naqaanaa walaalo. Iyo aanu qaadanaynaana ma jirto. Jabhadda iyo ciidanka beelweynta Ciise Muuse way ballansantay. Jabhaddu waxay joogtaa Hegabo. Caawaanu ballan qaadanaynaa kalsooniya.
Soo qaada kafataada.
Kafantaaduu soo qaadanayaa maahe sidaad u gowracday ayaanu adda kuu gowracayna.
Anna kafataa soo qaado.
Annagu way naga dhantay. Waxaliyo wax kaloo isu maanta isu waraynaa. Maalin walba noo soo hanjabi maysid, maalin walba noo soo hanjabi maysid.
Anigoo ah nimankaa laga dilay Jamaal Xasan Guuleed, inankaa laga dilay, anagoo ah tolkii, waxaanu leenahay nimanka buunta ka soo hanjabaya habeen walba ee aanu is wada garanayno ee in habeen kastaba halkaa ka soo hadlaya ee sheeganaya Daaroodka xalayta u dambeysay, waxaanu leenahay diya aanu ka qaadanayno dambe ma jirto. Waxaanu naallaa inta Hargeysa ka dhaxaysa ilaa iyo waddada Burco ayaanu naallaa. Ciise Muuse haddaanu nahay, halkaasaa lagu mari doonaa sataati. Wallaahi harana maanaan hadal horta marnaba oo juuq maanaan odhan, laakiin hadalkaa xalay toole wuxuuna geliyey ficil buuna geliyey oo ku hadlay. Waxa weeyaan haddii Ilaahay ka dhigo waddadaasaa lagu mari doonaa, sataati baa lagu mari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ciise Muuse u diyaargarooba haddii Ilaahay ka dhigo, waa inoo sidaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxa weeyaan waa nin waliba wuxuu haabuu noqon doonaa.
Qaraarka caawan goyn.
Qaraarka caawa aanu goynayna waxa weeyaan in jabhaddiisu timaado haddii Ilaahay ka dhigo.
Magacaygu waa Jamaal Xasan Gule. Waxa aan dhalay Nuuraddiin Jamaal Xasan Gule. Waa ninkuu oo furay ku gowracay Gacan Libaax. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Somaliland iyo dowladda Somaliland inaanan wax allaale wax daya ah oon ka qaadanaya aanay jirin.
Annagoo ka soo hadlayna degmada Lafaruug iyo buurta la yidhaahdo Hegab, waxaannu u sheegaynaa beelweynta Garxajis iyo nimankii Habar Jeclee wax qaraaraday iyo dowladda Somalilandba, waxaanu u sheegaynaa inan yaroo inanka iyagii gowraceen oo hiradii inankaa la gowracay in adeerkay uu ahaa oo aabbihiina kaayula joogow yahay. Habeen walba muraaqa seexan kari mayna inanka ka soo hanjabaya garhkaa Gacanlibaxaynu ku toosan eanu hoostiisa taaganahay. Waxaannu u sheegaynaa wax diyo hortaanu qaadanaynaa ma jirto. Jabhaddanu balansayn waxay noo joogtaa Hegabo. 24 saacadood gudahood baanu doonaynaa oo fure inaanu isugu tagno qoolka buurta. Halkuu imika taagan yahay saacaddaa noo muuqata.
Waxaan idin sheegayaa jabhadeedii aanu ballansanayn ee aanu ballansanayn caawa idinkuna way isu tegaysaa. Waa inoo Heegabo iyo caawa waxaynu waan ku tala qaadanaa.
Ciise Muuse u diyaargarooba haddii Ilaahay ka dhigo. Waa inoo sidaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan waa nin waliba wuxuu haabuu noqon doonaa.
Magacaygu waa Jamaal Xasan Gule. Waxa aan dhalay Nuuraddiin Jamaal Xasan Gule. Waa ninkuu oo furay ku gowracay Gacan Libaax. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Somaliland iyo dowladda Somaliland inaanan wax allaale wax daya ah oon ka qaadanaya aanay jirin. Hadday taklaxati tahay iyo hadday dowladdii qorta tahay, labadaba mid aynaan rabin oo aanan rabin ayaa halkaa ka caddaynaya. Waxaan u sheegayaa oo fureenna godobtayda anigu waan ogahay. Waxa weeye ninka inankiisa dishay waa waxaa degan Gacan Libaax, aniga waxaa joogaa Lafaruug. Waxaan joogaa Lafaruug. Waxaa marta waddada halbowlaha ee Hargeysa Berbera xidhiidhsa. Waa inoo beri 8da iyo Gacan Libaax. Kafataa soo qaado, anna kafataya soo qaadaya. Wax kale oo aynu kulmadeenu face to face face ku imaana Gacan Libaax berri. Kafataa soo qaadana, kafataya soo qaadana, gacantaada ku kalsoona, gacantaada ku kalsoona, qorigaa ku kalsoona, qorigaa ku kalsoona. Wax kaloo maanta yaalla oo aan ka sugayaa dowladda Somaliland iyo gacanta soona mid. Waxaan idin sheegayaa jabhadeedii aanu ballansanayn ee aanu ballansanayn caawa idinkuna way isu tegaysaa. Waa inoo Heegabo iyo caawa waxaynu waan ku tala qaadanaa. Aroorta waxaan tegaya anigu Gacan Libaax. Intay raacaysaa waa qorsheynaysaa, sidaasay isku ognahay. Caawa waan isugu imaanaya Heegabo.
Annagoo ka soo hadlayna degmada Lafaruug iyo buurta la yidhaahdo Hegab, waxaannu u sheegaynaa beelweynta Garxajis iyo nimankii Habar Jeclee wax qaraaraday iyo dowladda Somalilandba, waxaanu u sheegaynaa inan yaroo inanka iyagii gowraceen oo hiradii inankaa la gowracay in adeerkay uu ahaa oo aabbihiina kaayula joogow yahay. Habeen walba muraaqa seexan kari mayna inanka ka soo hanjabaya garhkaa Gacanlibaxaynu ku toosan eanu hoostiisa taaganahay. Waxaannu u sheegaynaa wax diyo hortaanu qaadanaynaa ma jirto. Jabhaddanu balansayn waxay noo joogtaa Hegabo. 24 saacadood gudahood baanu doonaynaa oo fure inaanu isugu tagno qoolka buurta. Halkuu imika taagan yahay saacaddaa noo muuqata. Raggii buurtan geli jiray baanu haynay Gacanlibax qolasheeda ku wareegi jiray, godadka ku lahaa baanu god iyo god baanu naqaanaa walaalo. Iyo aanu qaadanaynaana ma jirto. Jabhadda iyo ciidanka beelweynta Ciise Muuse way ballansantay. Jabhaddu waxay joogtaa Hegabo. Caawaanu ballan qaadanaynaa kalsooniya.
Soo qaada kafataa.
Kafantaaduu soo qaadanayaa maahe sidaad u gowracday ayaanu adda kuu gowracayna.
Kafataa soo qaado.
Annagu way naga dhantay. Waxaliya wax kaloo isu maanta isu waraynaa. Maalin walba noo soo hanjabi maysid, maalin walba noo soo hanjabi maysid.
Anigoo ah nimankaa laga dilay Jamaal Xasan Goodiyaanka laga dilay, anagoo ah tolkii, waxaanu leenahay nimanka buunta ka soo hanjabaya habeen walba ee aanu is wada garanayno ee in habeen kastaba halkaa ka soo hadlaya ee sheeganaya Daaroodka xalayta u dambeysay, waxaanu leenahay diya aanu ka qaadanayno dambe ma jirto. Waxaanu naallaa inta Hargeysa ka dhexaysa ilaa iyo waddada Burco ayaanu naallaa. Ciise Muuse haddaanu nahay, halkaasaa lagu mari doonaa sataati. Wallaahi harana maanaan hadal horta marnaba oo juuq maanaan odhan.
Laakiin hadalkaa xalay toole wuxuuna geliyey ficil buuna geliyey oo ku hadlay. Waxa weeyaan haddii Ilaahay ka dhigo waddadaasaa lagu mari doonaa, shataati baa lagu mari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ciise Muuse u diyaargarooba haddii Ilaahay ka dhigo, waa inoo sidaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan waa nin waliba wuxuu haabuu noqon doonaa.
Qaraarka caawan goyna.
Qaraarka caawa aanu goynayna waxa weeyaan in jabhaddiisu timaado haddii Ilaahay ka dhigo.
Magacaygu waa Jamaal Xasan Gule. Waxa aan dhalay Nuuraddiin Jamaal Xasan Gule. Waa ninkuu oo furay ku gowracay Gacan Libaax. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Somaliland iyo dowladda Somaliland inaanan wax allaale wax dayaa ah oon ka qaadanaya aanan jirin.
Annagoo ka soo hadlayna degmada Lafaruug iyo buurta la yidhaahdo Hegab, waxaannu u sheegaynaa beelweynta Garxajis iyo nimankii Habar Jeclee wax qaraaraday iyo dawladda Somalilandba waxaanu u sheegaynaa inan yaroo inanka iyagii gowraceen oo hiradii inankaa la gowracay in adeerkay uu ahaa oo aabbihiina kaayula joogow yahay. Habeen walba muraaqa seexan kari mayna inanka ka soo hanjabaya garhkaa Gacanlibaxaynu ku toosan eanu hoostiisa taaganahay. Waxaannu u sheegaynaa wax diyo hortaannu qaadanaynaa ma jirto. Jabhaddaannu balansanin waxay noo joogtaa Hegabo. 24 saacadood gudahood baanu doonaynaa oo fara inaannu isugu tagno qoolka buurta. Halkuu imika taagan yahay bay saacaddaa noo muuqataa.
Waxaan idin sheegayaa jabhadeedii aanu ballansanayn ee aanu ballansanayn caawa idinkuna way isu tegaysaa. Waa inoo Heegabo iyo caawa waxaynu waynu ku tala qaadanaa.
Ciise Muuse u diyaargarooba haddii Ilaahay ka dhigo, waa inoo sidaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan waa nin waliba wuxuu haabuu noqon doonaa.
Magacaygu waa Jamaal Xasan Gule. Waxa aan dhalay Nuuraddiin Jamaal Xasan Gule. Waa ninkuu oo furay ku gowracay Gacan Libaax. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Somaliland iyo dowladda Somaliland inaanan wax allaale wax dayaa ah oon ka qaadanaya aanan jirin. Hadday takraxati tahay iyo hadday dowladdii qorta tahay, labadaba mid aynaan rabin oo aanan rabin ayaa ka caddaynaya. Waxaan u sheegayaa oo fureenna godobtayda anigu waan ogahay. Waxa weeye ninka inankiisa dishay baa waxaa degan Gacan Libaax, annaga waxaa joogaa Lafaruug. Waxaan joogaa Lafaruug. Waxaa marta waddada halbowlaha ee Hargeysa Berbera xidhiidhsa. Waa inoo berri 8da iyo Gacan Libaax. Kafataa soo qaado, anna kafataya soo qaadaya. Wax kale oo aynu kulmadeenu face to face bay isugu imaana Gacan Libaax berri. Kafataa soo qaadana, kafataya soo qaadaya. Gacantaada ku kalsoona, gacantaada ku kalsoona, qorigaa ku kalsoona, qorigaa ku kalsoona. Wax kaloo maanta yaalla oo aan ka sugayaa dowladda Somaliland iyo Garxajis soona ma. Waxaan idin sheegayaa jabhadeedii aanu ballansanayn ee aanu ballansanayn caawa idinkuna way isu tegaysaa. Waa inoo Heegabo iyo caawa waxaynu waynu ku tala qaadanaa. Aroorta waxaanu tegaya anigu Gacan Libaax. Intay raacaysaa waa qorsheynaysaa. Sidaasay isku ognahay. Caawa waan isugu imaanaya inaan Heegabo.
Annagoo ka soo hadlayna degmada Lafaruug iyo buurta la yidhaahdo Hegab, waxaannu u sheegaynaa beelweynta Garxajis iyo nimankii Habar Jeclee wax qaraaraday iyo dawladda Somalilandba waxaannu u sheegaynaa inan yaroo inanka iyagii gowraceen oo hiradii inankaa la gowracay in adeerkay uu ahaa oo aabbihiina kaayula joogow yahay. Habeen walba muraaqa seexan kari mayna inanka ka soo hanjabaya garhkaa Gacanlibaxaynu ku toosan eanu hoostiisa taaganahay. Waxaannu u sheegaynaa wax diyo hortaannu qaadanaynaa ma jirto. Jabhaddaannu balansanin waxay noo joogtaa Hegabo. 24 saacadood gudahood baanu doonaynaa oo fara inaannu isugu tagno qoolka buurta. Halkuu imika taagan yahay bay saacaddaa noo muuqataa. Raggii buurtan geli jiray baanu haynay Gacanlibax qolasheeda ku wareegi jiray godadka ku lahaa baanu god iyo god baanu naqaanaa walaalo. Iyo aanu qaadanaynaana ma jirto. Jabhadda iyo ciidanka beelweynta Ciise Muuse way ballansantay. Jabhaddu waxay joogtaa Hegabo. Caawaanu ballan qaadanaynaa kalsooniya.
Soo qaada kafataa.
Kafantaaduu soo qaadanayaa maahe sidaad u gowracday ayaanu adda kuu gowracayna.
Anna kafataa soo qaado.
Annagu way naga dhantay. Waxaliya wax kaloo isu maanta isu wadhaynaa. Maalin walba noo soo hanjabi maysid. Maalin walba noo soo hanjabi maysid.
Anigoo ah nimankaa laga dilay Jamaal Xasan Goodiyaanka laga dilay, anagoo ah tolkii, waxaanu leenahay nimanka buunta ka soo hanjabaya habeen walba ee aanu soo wada garanayno ee in habeen kastaba halkaa ka soo hadlaya ee sheeganaya Daaroodka xalayta u dambeysay Waxaanu leenahay diya aanu ka qaadanayno dambe ma jirto. Waxaanu naallaa inta Hargeysa ka dhaxaysa ilaa iyo waddada Barco ayaanu naallaa Ciise Muuse haddaanu nahay. Halkaasaa lagu mari doonaa sataati wallaahi. Harana maanaan hadal horta marnaba oo juuq maanaan odhan, laakiin hadalkaa xalay toole wuxuuna geliyey ficil buuna geliyey oo ku hadlay. Waxa weeyaan haddii Ilaahay ka dhigo waddadaasaa lagu mari doonaa, sataati baa lagu mari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ciise Muuse u diyaargarooba haddii Ilaahay ka dhigo, waa inoo sidaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan waa nin waliba wuxuu haabuu noqon doonaa.
Qaraarka caawan
Qaraarka caawa aanu goynayna waxa weeyaan in jabhadda isu timaado haddii Ilaahay ka dhigo.